أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في الجمع بين الصلاتين. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa huwa maaguba ku yimid fi ljamci, fii xukmi aljamci, jamcinta xukumkeedii ku yimid, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda in la jamciyo xukunkoodii ku yimid ayuu u baab yahay. Nusqooyinka qaar sida dabcada Axmed Shaakir oo isagu tacliiqa ku leeyahay tarjamada waxay raaciyeen baabu maa jaa fi ljamci bayna salaatayni fi lxadari, lafdiga fi lxadar ay raaceen. Nusqadaasa raacinayso maaha. Nusqooyinka noocaasa waxay culimmadu leeyihiin waa ziyaada laysat fi lusuuli alkhadiya, fi lusuuli alkhadiya, usuushii hore oo kitaabka lagama helin ereyga filxadar, mana u badna nusqooyinku, uma badna, nusqo khaasa laga helaa filxadar in la raaciyey, laakiin laysat fi lusuuli alkhadiya, usuushii makhduudada ahayd ereygaas ma raacsiisnayn. Marka waa erey aan ka mid ahayn Tirmidiga. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Hanaad bnu Sariyin Alkuufi athiqatu, takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثna Abu Mucaawiya Moxamed bnu Khaasim Adariir Alkuufi athiqatu can Alacmash wa Sulaymaan bnu Mihraan Alkuufiyu hiqatu lmuqri can Xabiibi bn Abi Haabitin kuufiyun hiqatun faqiihu jaliil, lakinahu kahiiru tadliisi walirsaal, oo tadliiskiisuna waa badan yahay, axaadiistiisa mursal uu ku wariyaa inta badan. Can Saciid bni Jubayrin, can Saciid bni Jubayr Alkuufi athiqatu aladi qatalahu Alxajaaju dulman, can Ibni Cabaasin qaal: jamaca rasuulu ullah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu kulmiyey bayna duhri waalcasri, salaaddii duhurka iyo casirka dhexdoodii ayuu kulmiyey, wa bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii iyo cishihiina nabigu waa kulmiyey sala allahu calayhi wasalam, bilmadiinati, fi lmadiinati almunawara, magaalada Madiinatu Almunawara dhexdeeda uu salaadahaas nabigu ku jamciyey sala allahu calayhi wasalam. Marka fi lmadiina haddii la yidhi, macnaha wuxuu ka dhigan yahay nabigu muqiim uu ahaa markuu salaadaha jamcinayo, muqiim uu ahaayo musaafir ma ahayn, maxaa yeeley magaalada Madiinaba joogay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Min gayri khawfin walaa madarin, cabsi la'aan iyo roob la'aan ayuu nabigu salaadahaas jamciyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: faqiila libni Cabbaas, waxaa lagu yidhi: maa araada bidalika aljamci, jamcintaas muxuu kala jeeday rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam? Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: araada, wuxuu kala jeeday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, an laa taxaraja, inaysan dhibtoonin, ummatuhu, nabiga ummaddiisu inaysan dhibtoonin, saasuu kala jeeday rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaas Imaam Muslimna waa ku soo marnay saxiixiisa. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala xadiiskan markuu sharaxa Saxiixu Muslim uu ku sharxayey wuxuu yidhaa sheekhu: minhum man qaala, culimmada waxaa ka mid a ruux yidhi xadiiskan maxmuulun cala aljamci bicudri almaradi. Waxaa lagu xambaaray, uu yidhi, culimmada qaar waxay leeyihiin xadiiskan waxaa lagu xambaaray xanuunuu nabigu u jamciyey sala allahu calayh wasalam, oo maadaama nabigu musaafir uusan ahayn, cabsina aysan jirin, roobna uusan jirin, sababta uu nabigu u jamciyey sala allahu calayh wasalam isagoo magaalada Madiina jooga, minhum man qaala maxmuulun cala aljamci bicudri almaradi aw naxwih, oo xanuunaa jiray iyo wixii la mid ah, mima huwa min alacdaar, acdaar uun xanuunkaas la mida ayaa jirtay. Wa hada qowlu Axmeda waalqaadi Xuseyn min asxaabina. Waxaana sidan xadiiska ku fasiray Imaamu Axmed iyo Qaadi Xuseyn oo asxaabteenna Shaaficiyada ka mid ah. Wakhtaarahu Alkhaddaabiyu, Imaamu Alkhadaabina waa doortay yuu yidhi sheekhu, waalmutawalli waaruuyaani min asxaabina.
Mutawalli iyo Ruyaani iyo Khataabi oo asxaabteenna Shaaficiyada ka midana sidaasay doorteen. Wa huwa almukhtaaru fii ta'wiilihi, xadiiska fasirkiisana saasaa lagu dooranaa uu yidhi, oo sida aan dooranayno waa sidaas. Nabigu sala allahu calayh wasalam maadaama musaafir uusan ahayn, cabsina aysan jirin, roobna uusan jirin, sababta uu u jamciyey nabigu sala allahu calayh wasalam inay ahayd licudri almarad, wa huwa almukhtaaru fii ta'wiilihi lidaahiri alxadiis, liannahu xadiiska daahirkiisa sida tusinayuu yidhi sheekhu. Walianna almashaqata fiihi fi lmaradi ashaddu min mashaqati almadari, roobka mashaqadiisana waxaa ka daran uu yidhi sheekhu xanuunka qofka haya. Marka xadiiskan waxaa laga fahmay u leeyay qofku xanuun adag hadduu hayo inuu salaadihii jamcin karo, maxaa yeele roobaaba la yidhi ha loo jamciyee, xanuunaaba ka daran uu yidhi sheekhu Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Waana sida uu doortay, uu rajaxay Imaamu Nawawi raximah allahu tacala xadiiska macnihiisa in lagala jeedo sida sheekhu uu doortay. Faqiila libni Cabbaas, waxaa lagu yidhi: maa araada bidaalika, muxuu hadalkaas kala jeeday rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: araada an laa taxaraja ummatuhu, ummaddiisu inaysan dhibtoon uu kala jeeday rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam. Waxaana lagu xambaari licudri lmarad, oo qofka hadduu xanuun soo wajaho, xanuun adag hadduu soo wajaho, marka waxaa u bannaan inuu salaadihii jamciyo lidaahiri hada alxadiisi, wa huwa aladii ikhtaarahu warajaxahu alimaamu Nawawi, xanuun adag hadduu qofku soo wajaho. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Abi Hurayrata. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu ibni Cabbaasin qad ruwiya canhu Ibnu Cabbaas min hayri wejhina looga wariyey. Halkan weji keliya ma ah, isagu wejiga uu ku wariyey muxuu yahay sheekhu markuu leeyahay ruwiya canhu min hayri wajhin, min hayri wajhin ayuu ku wariyey. Isagoo hadda wejiga uu doortay sheekhu waxaa weeye dariiqa uu doortay waa dariiq Saciid ibnu Jubayr, dariiq ikhtaara Tirmidiyu dariiqa Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabbaas, laakiin duruq kale inuu leeyahana waa noo sheegahaya sheekhu, duruq kalena waa leeyahay xadiisku. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu ibni Cabbaas qad ruwiya canhu Ibnu Cabbaas min hayri wajhina laga wariyey. Rawaahu waxaa wariyey Jaabir ibnu Zaydin. Marka rawaahudaas muxuu ka wadaa sheekh? Rawaahu Jaabir ibnu Zaydin waa min alawjuh alatii ruwiyat can Ibni Cabbaasin bihada alxadiis, awjuhday ka mid taha duruqda badanuu ku soo arooray. Waxaa ka mid ah Jaabir ibnu Zayd. Jaabir ibnu Zayd waa sheekh aan soo mari jirnay, Abushacthaa, kunyadiisa waxaa la yidhaha Abushacthaa, wa huwa basriyun hiqatun faqiih. Jaabir ibnu Zayd marka yaa u sheekha? Waa can Ibni Cabbaas, aad meesha u soo qadaranay. Rawaahu Jaabir ibnu Zaydin can Ibni Cabbaas, waa duruqda xadiis ku soo arooray ay ka mid tahay. Wa Saciid ibnu Jubayrna waa wariyey asna can Ibni Cabbaas, waa duruqda xadiiska kulligood Ibnu Cabbaas xadiis ka warinayo. Marka dariiqan oo Saciid ibnu Jubayr hiya alatii akhrajaha wakhtaaraha Tirmidiyu, waa midda hadda uu sheekhu doortay uu dhahayay can Xabiib ibni Abi Thaabitin can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabbaas, waa dariiqada asaguba uu doortay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu ibni Cabaasin qad ruwiya canhu min hayri wajhin, rawaahu Jaabir bnu Zaydin can Ibni Cabbaas wa Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabbaas. Usoo qadar kulligood, ilaa halkaas dariiqay wada aroorayaan. Wa Saciid ibnu Jubayr isaguna can Ibni Cabbaas, wahiya alatii ikhtaaraha Tirmidiyu aad leedahay, waana dariiqada Tirmidigu isagu uu ku keenay. Wa Cabdullahi bnu Shaqiiq Alcuqayli isaguna xadiiska waa wariyey, wahuwa basriyun hiqatun fiihi nasbun, bidcatu nasbiyaa lagu eedeeyey. Asna waxaad usoo qadari can Ibni Cabbaas. Kulligood Ibni Cabbaasay ka qaadeen duruqdan oo dhan, duruqdan oo dhan Ibni Cabbaas. Wa Cabdullahi bnu Shaqiiq Alcuqayli can Ibni Cabbaas, wahiya alatii ikhtaaraha Muslim aad leedahay, waana dariiqadii Imaam Muslim uu doortay, waa dariiqada Cuqayliga, dariiqada Cuqayliga Cabdullaahi bnu Shaqiiq Alcuqayli ikhtaaraha wa akhrajaha Muslim fii saxiixih, waa dariiqadii Imaam Muslim fii saxiixihi isagu uu ku doortay. Waqad xaqiiqa ruwiya can Ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas waa laga wariyey, can inabiy sala allahu alayh wasalama hayru hada alxadiis, xadiiskan xadiis aan ahayn Ibn Cabbaas waa laga wariyey. Oo hayru hada alxadiis muxuu ula jeedaa sheekhu? Wa hada huwa alaati, waa xadiiska hadda iman doona, waa kan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Salamata Yaxya bnu Khalafin Albasriyu saduuqun walaysa lahu fii jaamici Tirmidi ilaa arbacatu axaadiis. Jaamicu Tirmidi dadka ku yar uu ka mid yahay, muqiliina fii jaamici Tirmidi, dadka aad ugu yar uu ka mid yahay kitaabka. Abu Salamata Yaxya bnu Khalaf Albasri afar xadiis Ayuu ku leeyahay kitaabka dhanba. Qaala xadaثana almuctamir bnu Sulaymaan ibnu Darkhan Taymigii wey, takarara fi saxiixayni wagayrihima, saxiixayn iyo keyrkooda ku soo laalaabtay. Can abihi, abihiisuu ka wariyey Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi Albasriyu athiqat. Can Xanashin, waa Xanash, Xanashku waa naynaas, magaciisa waxaa la yidhaha Xusein, waa Xusein ibnu Qays Alwaasidi, matruuk, waa ninaan fiicnayn oo laga tegaba xadiiskiisa. Qaala bnu Maciin: laysa bishay. Yaxya ibnu Maciin wuxuu dhihi jiray Xanashku wax uu yahay ma lahan, waxba ma aha. Bukhaarina wuxuu dhihi jiray: axaadiisuhu munkaratun jiddan walaa yuktabu xadiisuhu. Axaadiis axaadiis munkar oo lagu inkiro wayo, axaadiistiisana lamaba qoroba uu Bukhaarigu dhihi jiray. Marka waa ninaan ash ahayn, ninaan ash ahayn way Xanashka. Can abiihi can Xanashin can Cikrama can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka soo ma aragtid, can Ibni Cabbaas isaguna ka dhacahaya, waa kii ku dhahayay: waqad ruwiya can ibni Cabaasin can الnabiyi gayru hada alxadiis. Waa kana xadiista kale. Can ibni Cabaasin can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man jamaca, qofkii kulmiya, bayna salaatayni, labada salaadood dhexdooda qofkii kulmiya, min hayri cudrin, cudurdaar la'aan qofkii laba salaadood jamciya, duhur iyo casri uu isku daray, min hayri cudrin, safar ma jiro, khawf ma jiro, axaadiistii hadda Imaamu Nawawi uu ku fasiray oo maradkii ah, xanuunkii ma jiro, waa iska jamcinun ikhtiyaarkiisa, wax uu sababa ma jiro. Faqad ataa, qofkaasi wuxuu la yimid baaban, albaab ayuu la yimid, baabkaasoo min abwaabilkabaa'iri, dembiyada waaweyn albaabkeeda albaab ka mid a ayuu qofkaasi la yimid, uu yidhi nabigeena sala allahu caleyh wasalam. Marka wuxuu yidhi shaarixu: qowluhu man jamaca bayna salaatayni min hayri cudrin ka safarin wa maradin, yacni safar ma jiro, xanuun ma jiro, faqad ataa, qofkaasi wuxuu la yimid baaban min abwaabi alkabaa'ir. Qaala Almunaawi, wuxuu yidhi Cabdiraxiim Almunaawi: tamasaka bihi, xadiiskan waxaa ku dhegay oo qabsaday alxanafiyatu calaa manci aljamci fi safar, oo waxay yidhaaheen salaadaha xataa safarkii laguma jamcin karo, xadiiskanay qabsadeen. Wa qaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi: alsafaru cudrun, safarku asaaba cudurdaar buu yidhi Imaam Shaafici, safarka naftiisa waa loo jamcini, saaba hadda cudurdaar buu yidhi sheekh. Intahaa. Qultu, waxaan leeyahu yidhi: qad jaa'a, waxaa yimid, fi ljamci bayna salaatayni fi safari axaadiis saxiixa sariixa fi saxiixayni wahayrihima. Axaadiista safarka in loo jamciyo salaadaha ka hadalba male, saxiixayn iyo hayrkoodaba waa ku yimaadeen. Wa xadiisu Ibni Cabbaas haada kan ah daciifun jiddan, xadiiskanna aaduba daciif u yahay. Waatay hadde Xanashaa ku jiray, Xanash ninkaasaan ash ahayn xadiis ku jira. Waa xadiiska hadda dhahay: man jamaca bayna salaatayni min hayri cudrin faqad ataa baaban min abwaabi alkabaa'ir. Qaala alxaafid ibnu Xajar fi Tahdiibi Tahdiib fi tarjamati Xanash ibni Qays: xadiisuhu, xadiiskiisa man jamaca bayna salaatayni, alxadiis laa yutaabacu calayh, ma lagu waafaqin, lagumana raacin, walaa yucrafu, xadiiskaasna la garan maayo yidhi xaafidku, ilaa bihi, Xanashkaas bis ayaa laga arkay wax sheegay xadiiska, walaa asla lahu. Xaafidkuna wuxu yidhi xadiiskaasi asal ma leh, xadiiska Xanash uu ku jiro xadiis asal leh ma aha. Waqad saxa, waxaa ka ansaxay, can Ibni Cabbaas ana nabiya sala allahu aleyh wasalam jamaca bayna duhri waalcasri. Waa xadiiska hadda Ibn Cabbaas aan soo sheegnay oo saxiix ah. Xadiiska Ibn Cabbaas saasuu soo nabigu inuu salaa Madiine ku jamciyey bayna duhri waalcasri. Intaha. Wa ama qowlu lxaakim, hadalka Xaakim uu yidhi bacda riwaayatihi fi lmustadrak, hada xadiiska Xanash xadiisun saxiixun uu yidhi xaakimku, faqad raddahu Dahabiyu, Dahabiyaa diiday oo radiyey, kamaa saraxa bihi Almunaawi. Wa calaa taqdiiri sixatihi, lacalla haddii la qadaro xadiiskan inuu saxiix yahay, faljawaabu, xadiiska waxaa looga jawaabi, huwa maa qaala Ashaaficiyu oo min ana asafara cudrun. Lacalla xataa haddii xadiiskan la yidhaha saxiix maba ahna, waa saxiix haddii la yidhaha, haddii waxaa looga jawaabay hadalkii Imaamu Shaafici oo uu yidhi safarka naftiisu waa cudurdaar, xadiiskii kalena ma khilaafayo xadiiska Ibnu Cabbaasoo haddee maradka naftiisa waa cudurdaar. Waa sida Imaamu Nawawi uu doortay raximahu allahu tacaala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: waxanashun haadaa huwa Abu Caliyin Alraxabi, waa Abu Cali Alraxabiya kunyadiisa la yidhaahe, wa huwa Xanash bnu Qays, wa huwa daciifun cinda ahli alxadiisi, dacafahu Axmedu wagayruhu. Ninkaas culummo badanaa daciifiyey, Axmed iyo hayrkiisaba, Axmed iyo hayrkiisaba ninkan waa la daciifiyey. Waa tii xaafidku dhahayay xadiiskaas keligiisa lagu arkay, walaa asla lahu, asal lama le xadiiska. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waxanashun, Xanash haadaa oo kana huwa xanashkaasi Abu Caliyin Alraxabiya layidhi, wa huwa Xanash bnu Qays, wa huwa ninkan Xanasha daciif way cinda ahli alxadiis, ahlulxadiiska agtooda ninkaani daciifuu ku yahay. Dacafahu, ninkaas Xanasha, Axmed iyo hayruhuba waa daciifiyeen. Qaala Dahabiyu fi lmiisaan, wuxuu ku yidhi fii tarjamatihi: qaala Axmed matruuk.
Axmed wuxuu dhihi jiray ninkaas waa nin matruuka. Wa qaala Abu Zurca wabnu Maciin isaguna wuxuu dhihi jireen daciif. Wa qaala Albukhaariyu laa yuktabu xadiisuhu. Wa qaala Anasaa'iyu laysa bihiqa. Wa qaala maratan matruuk. Wa qaala Sacdiyu axaadiisuhu munkaratun jiddan. Wa qaala Daara Qudniyu matruuk. Wacadda Dahabiyu xadiisahu, Dahabina xadiiskiisa Xanash wuxuu ku tiriyey man jamaca bayna salaatayn xadiiska ilaa aakhirihi min munkaraatihi uu ku tiriyey, waxyaalaha lagu inkiray oo culimmadu ay ku inkireen way Xanash. Marka alxaasil xadiiska Xanash oo dhahaya man jamaca bayna salaatayn min gayri cudrin faqad ataa baaban min abwaabi alkabaa'ir waa xadiis culimmadu sidaas ay u daciifiyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waalcamalu dhaqanku calaa haada xadiiskan dambe, xadiiska Ibnu Cabbaas ee Xanash uu ku jiro uu ka wataa isagu sheekhu, xadiiska Xanash ku jiro ayaa lagu dhaqmaa cinda ahlilcilmi, ahlulcilmiga agtooda ayaa looga dhaqmaa xadiiskan. Oo maxaa looga dhaqmi? An laa yajmaca qofku inuusan kulmin karin bayna salaatayni ilaa fi safari aw bicarafa maahan. Qofku inuu musaafir yahay ama Carafa uu joogo. Haddii Carafa hadduu joogo qofku salaadihii waa jamcin. Sababta Carafa loogu jamcinayana waa noo iman doontaahe, laba madhab ayaa culimmadu ay ka leeyihiin. Madhabkeenna Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay Carafa nafteeda marka lagu jamcinayo bishardi qofku inuu musaafir yahay, safarkiisuna safaru qasri waa inuu yahay. Xanafiyaduna waxay leeyihiin Carafo waxa loogu jamcinayo waa licudri wa mashaqati alxaji, xaaji kastaa jamcinaya, sawaa'un kaana musaafiran aw hayra musaafirin, xaaji oo dhanaaba Carafo ku jamcinaya. Xanafiyadu saasay qabaan, waana noo iman doonaa masaladaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: walcamalu dhaqanku calaa hada xadiiskan Xanash dushiisaa lagu dhaqmi cinda ahli ilcilmi. Oo see loogu dhaqmi? An laa yajmac waayo dhaqanku qofku inuusan jamcin karin bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda inuusan jamcin karin ilaa fi safari aw bicarafata, ama safarka inuu ku jiro ama Carafa maahane inuusan jamcin karin. Marka shaarixu hadal badan oo ku saabsan hadalkan Imaamu Tirmidi uu hoos ka sheegahay oo culimmadu uu ka soo guuriyey, wuxuu yidhi shaarixu: qaala Tirmidiyu fii aakhiri kitaabihi fii kitaabi alcilal, Kitaabulcilal aakhirkiisa Tirmidi wuxuu ku yidhi: maa hadal lafduhu hadalkaas lafdigiisu uu yahay jamiicu maa fii hada alkitaabi min alxadiisi huwa macmuulun bih. Kitaabka wuxuu la jeedaa kitaabkiisa Tirmidi ula jeedaa. Kitaabkaygan Jaamicu Tirmidi axaadiista ku jirtoo dhan waa axaadiis lagu camal falay. Wa bihi kitaabkaas waxaa ku sugan oo dhan akhada bacdu ahlilcilmiyaa qaatay maa khalaa xadiiayni, laba xadiis wixii aan ka ahayn. Wuxuu yidhi kitaabkayga wixii laba xadiis aan ka ahayn ahlulcilmiga qayb uun ka mid ahaa ku camal fashay. Labada xadiis wuxuu ku sheegay xadiisa Ibni Cabbaas ana nabiya sala allahu aleyh wasalam jamaca bayna duhri waalcasri bilmadiina waalmaqrib waalcishaa min hayri khawfin walaa safarin walaa madarin. Xadiiskaas horta wuxuu yidhi laguma camal falin. Wa xadiisa nabiy iyo xadiiska nabigeena sala allahu aleyh wasalam annahu qaala inuu yidhi nabigeenu sala allahu aleyh wasalam: idaa shariba alkhamra, khamrada hadduu qofka shaaribulkhamrigu cabbo, fajliduuhu karbaasha, fain caada fi lmarati araabica, mar afaraad hadduu u laabtana, faqtuluuhu dila. Xadiiskaasna wuxuu yidhi laguma camal falaayo oo kitaabulcilal aakhirkiisa ku yidhi. Intahaa, warkii Tirmidi waa dhammaaday. Qaala Annawawiyu fii sharxi Muslim, Imaamu Nawawi sharx Muslim wuxuu ku yidhi: wahada aladii qaalahu Tirmidiyu fii xadiisi shaaribi alkhamri huwa kamaa qaalahu. Horta taas waa sida uu yidhi sheekhu Tirmidi, ma lagu camal falayo xadiiska shaaribulkhamri. Xadiiska shaaribulkhamri waa sida Tirmidi yidhi, laguma camal falayo. Fahuwa xadiisun mansuukh dalla alijmaacu calaa naskhih. Horta xadiiskaas waaba xadiis mansuukh oo ijmaaca tusinaya in xadiiskaasi uu mansuukh yahay. Wa ama xadiisu Ibni Cabbaas, xadiiska Ibni Cabbaas waa xadiiskii hore nabigu inuu Madiine ku jamciyey salaadahee, falam yujmicuu culimmadu kuma ijmaacin calaa tarki alcamali bih. Bal culummada qaara waxay yidhahan waa lagu camal falaya xadiiskan, oo waxaana lagu xambaari, Imaam Nawowiya ka mida dadka doortaye, cudrulmarad, maradaa lagu xambaarahay dhehen qofka hadduu mariid yahay. Bal lahum culimmadu waxay iska leeyihiin aqwaalo, aqwaalay xadiisku leeyihiin. Uma dakara sheekhu wuxuu sheegay Nawawi tilka alaqwaala, aqwaashii culimmada, waqad marat fii kalaami alxaafid, aqwaal hore xaafidka uu ku soo sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi saaxibu diraasaati labiib kitaabka la yidhaha: hada alqowlu minhu, hadalkan Tirmidi xaggiisa ka imaaday, ay min atirmidiyi, gariibun jiddan, waa hadal gariib oo lala yaabo. Wajhu lqaraabati, qaabka loola yaabayo waxay tahy annaa qadamnaa, waxaan soo hormarinay, ana cadama alakhdi bilxadiis, Xadiiska inaan la qabsan oo miman yunsabu ilayhi daalikaas loo nisbaynayo, inamaa yataxaqaqu, wuxuu ku xaqiiqoobaa marka la leeyahay xadiiskan lama qabsan, idaa lam yujib, qofku hadduusan ka jawaabin, can dalika alxadiis, oo macno uusan ku xambaarin xadiiska, walam yaxmilhu, xadiiska uusan ku xambaarin, calaa maxmal, meelna uusan ku xambaarin xadiiska. Wa ama idaa facala dalika, qofku hadduu maxmalkaa sameeyo, xadiiska macno kale uu ku awilo, faqad akhada bihi, xadiiskii waa qabsaday. Hadda xadiiska Ibni Cabbaas oo nabigu sala allahu alayh wasalam inuu jamciyey duhurka iyo casirka, maqhribka iyo cishaha magaalada Madiine uu ku jamciyey, culimmadu qaaraa ku camalfalay, waxayna ku xambaareen, Imaamu Nawowiya ka mid ah, bicudri lmarad ay ku xambaareen. Wa hada alxadiisu, xadiiskan, yacnii wuxuu la jeedaa xadiisa Ibni Cabbaas, kahurat fii ta'wiilihi, xadiiska ta'wiilkiisa waxaa ku farabatay, aqwaalu alculamaa wa madaahibuhum fiihi. Wa maca hadihi ta'wiilaati walmadaahibi fiihi, wain kaana bacduha baciidatan, qaarkeedba haba fogaado ta'wiilaadka lagu fasiraye, kayfa yudlaqu calayh, see lagu idlaaqi karaa xadiiska annahu lam yacmal bihi axadu min alculamaa? Ilaa Tirmidigu kitaabulcilal aakhirkiisa wuxuu ku yidhi cid ku camal fashay ma leh xadiiskii saxiixa Ibnu Cabbaas. Waana jiraa culamo badanoo ku camal fashay oo qabsatay, waxaana loogu camal falay licudrilmarada lagu xambaaray. Wain araada Tirmidiyu, Tirmidigu hadduu ula jeedo annahu lam yacmal bidaahirihi min hayri ta'wiilin, iyadoo la ta'wiiliyey daahirkiisa, axadun min alculamaa kuma camal falin, fayabdulu, waxaa buraya markaas, qowluhu, Tirmidiga hadalka uu yidhi: kullu xadiisin fii kitaabihi hada macmuulun bihi ma khalaa xadiisayn. Faina kula xadiisin, xadiis kastoo, fii kitaabihi, sheekha kitaabkiisa ku sugan, laysa mima lam yu'awal aslan, xadiis aan la awilin kuma jiro ay macnaheedu noqonayn. Axaadiis badanaana la awilay sheekha kitaabkiisa ka buuxa. Wa cumila bidaahirihi, daahirkiisana aan lagu camal falin kuma jiro ay macnuhu noqonayn. Calaa ana hada alxadiisa, maca ana hada alxadiisa, xadiiskan, camila bidaahirihi, xadiiska daahirkiisa waxaa ku camal falay, waa xadiiska Ibni Cabbaasi, jamaacatu min alculamaa, jamaca badanaa ku camal falay. Uma dakaruu, wuxuu sheegay sheekhaasi qowla Nawawi, hadalkii Nawawi, oo wuxuu yidhi: wadahaba jamaacatu min ala'imma, jamaaco a'immada ka mida waxay ku tageen, uu yidhi Imaamu Nawawi, ilaa jawaazi aljamci, salaadaha in la jamciyo inay bannaan tahay, fi lxadari lilxaaja liman laa yatakhiduhu caada, qofkaan dhaqan iyo caado ka dhiganay. Wahuwa madhabkaasna wuxuu yidhi sheekhu qowlu Ibni Siriin waashab min asxaabi Malik, waxakaahu Alkhadaabiyu can Alqafaali Shaashi alkabiir min asxaabi Shaafici can Abi Isxaaq Almarwazi wa can jamaacatina wuu ka sheegay min asxaabi alxadiis. Wakhtaarahu, madhabkaas waxaa doortay Ibnu lmundir. Intahaa kalaamuhu. Qultu, waxaan leeyahay, yidhi shaarixu, alamru, arrinku, kamaa qaalahu saaxibu diraasaat, sidii yidhi wayo. Xadiiska Ibnu Cabbaas oo Tirmidi uu yidhi cid ku camal fashay ma jirto, waa lagu camal falay, waana xadiis saxiixa. Waxaana loogu camal falay in lagu xambaaro maxmuulun calaa cudri almaradi kama ikhtaarahu Annawowiy, sida Imaam Nawawi uu doortay. Marka warkaasaa la geliyey sheekha hadalkiisa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: walcamalu, dhaqanku, calaa haadaa, xadiiskan dushiisa u ahaaday, cinda ahli ilcilmi, ahlulcilmiga agtooda ay ku camal faleen. Oo see loogu camal falay? Anlaa yajmaca, qofku inuusan jamcin karin, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda, ilaa fi safari ow bicarafata maahane. Warakhasa, waxaa ruqseeyey bacdu ahlilcilmi, ahlulcilmiga qaarkood waa ruqseeyeen, min ataabiciina xaalay ka mid yihiin ahlulcilmigu, fi ljamci ayay ruqseeyeen in la jamcin karo, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda in la jamcin karo, lilmariidiina u ruqseeyeen. Waana xadiiska Ibnu Cabbaas ayay ku xambaareen in lagala jeedo nabigu sala allahu aleyh wasalam magaalada Madiina salaadaha markuu jamcinayay cudrulmarad sababta inuu yahay. Wa bihi, madhabkaasaa, yaquulu Axmedu wa Isxaaqu. Madhabka xadiiska dhahaya in lagu xambaaro licudri lmarad waa madhabka Imaam Axmed uu qabo, Isxaaq ibnu Raahaweyhi isaguna uu qabo. Shaarixuna hoos waa kaaga sheegi. Wa qaala Cadaa, wuxuu yidhi: yajmacu almariidu, mariidku waa kulmin karaa, bayna almaqrib waalcishaa, kada fii saxiixi Albukhaari mucallaqan. Wawasalahu, waxaa xiriiriyey xadiiska Cabdirasaaq. Qaala Alxaafidu fi lfatxi, wuxuu ku yidhi: wasalahu, waxaa xiriiriyey Cabdirasaaq fii musanafihi can Ibni Jurayjin canhu qaal: wakhtalafa alculamaa'u fi lmariid, mariidkay culimmadu isku khilaafeen, hal yajuusu lahu, ma u bannaanta, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna salaatayni kalmusaafir, walimaa fiihi, waxaa ku sugan jamacoo min alrifqi bihi, mariidka in loo dhimriyo ah, owla mase ma jamcin karo? Fajawazahu, waxaa banneeyey mariidku inuu salaadaha jamcin karo Axmed wa Isxaaq. Wakhtaarahu, waxaa doortay bacdu shaaficiyati, shaaficiyada doortay Imaam Nawawi oo ka mid a. Wajawazahu, waxaa banneeyey Maalik bishardihi. Waalmashhuuru can ishaaficiyi wa asxaabihi, laakiin Imaamu Shaafici asxaabtiisa qowlka mashhuurka ka ah almancu, mariidka inay u diideen wey oo yidhaaheen ma jamcin karo. Walam ara, anugu ma arkin, uu yidhi, fi lmas'alati naqlan can axadin min asaxaaba. Intaha kalaamu alxaafid. Warakhasa bacdu ahli lcilmi, ahlulcilmiga qaarkood waa ruqseeyeen, min ataabiciina xaalay ka mid yihiin, fi ljamciyay ruqseeyeen.
Bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda la jamciyo, lilmariidi ay u rukhseeyeen qofka xanuunsanaya. Wa bihi madhabkaasaa yaquulu Axmedu wa Isxaaquna uu yidhi. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlulcilmiga qaarkoodna waxay yidhaaheen yajmacu, shakhsigu waa kulmin karaa, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda, filmadari, bisababi lmadari. Waana madhabkeennii, madhabka Imaamu Shaafici, roobka. Wa bihi madhabkaas oo dhahaya roobku hadduu da'ayo waa la jamcin karaa salaadihii ayaa yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu. Walam yara Shaaficiyu, Imaamu Shaafici asagu ma caqiidayn, lilmariidi, qofka xanuunsanaya, an yajmaca, inuu kulmin karo uma caqiidayn, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdeeda inuu jamcin karo uma caqiidayn. Waana madhabkeenna, waaba sidaasba, ilaa qowlkii uu doortay sheekhi la dhihi jiray Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala oo si gooni ah isagu uu rajaxay mooye, madhabku ma ogola Imaamu Shaafici licudri almarad in wax loo jamciyo. Wuxuu ogol yahay sheekhu in safar wax loo jamciyo iyo marad, hadduu marad maahane, haddii loo jamcin karo roobka haddii loo jamcin karo iyo safar bis, laakiin marad maya. Madhabku Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala ma ogola. Walam yara Shaaficiyu, Imaamu Shaafici isagu ma caqiidayn, lilmariidi, qofka xanuunsanaya, an yajmaca, inuu kulmiyo uma caqiidayn, bayna salaatayni, labada salaadood dhexdooda. Marka waxaa laysku khilaafsan yahaba waa qofkii mariidka ahaa oo weliba mashaqa darani ay hayso, salaadihii ma jamcin karaa? Oo madhabkuna Imaamu Shaafici uu diidey, xadiiska Ibnu Cabbaasna uu yidhi Imaamu Nawawi in lagu xambaaraa raajixa uu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Laakiin waxyaalaha hadda soo cusboonaaday waxaa ka mid ah oo cid ogolba aysan jirin, waxayna u badan tahay masaladaasi dadka dibadaha jira ayay u badan tahay. Waxay samaynayaan kambanigaanay shaqo ka helayaan. Kambanigii waa kambani gaalo ah, ma oggola salaadihii in la dukado, salaadihii in la dukado ma oggola. Marka kontaracti wuxuu qofkii kula gelaa uu leeyahay, shaqo waa ku siinaa bishardi inaadan dukanayn. Meeshaas xafiiskayga iyo meelaha agagaarkan kambaniga kuma dukan kartid. Oo qofka meeshan shaqaalaha looma oggola astaamaha diinta inay muujiyaan, astaamaha diinta inay muujiyaan shaqaalaha looma oggola. Yaa kambaniga kontaracti qofkii kula geli marka horeba. Dadkii qaarkood marka maxay sameeyeen? Adduunyo jacayl, adduunya dadka waa sixirtay. Wuxuu leeyay marba haddaan meesha shilin ka helayo, salaad Allah u naxariistuu leeyay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iimaankii heerkaasuu gaaray. Meeshan doolarba haddii laga helayo, salaad bis waayuu leeyahay. Oo waayahay, salaadda see yeeli? Hadhow caawa markii guriga aan tago aan wixii oo dhan isku jamcinahu ku leeyahay. Cid ogoli taas ma jirto. Waa diin la'aan, waa iimaan la'aantaas. Qofkaasi iimaankiisii iyo diinkiisii iyo alla kacabsigiisii wuxuu ka doortay shilinkaas yarka ah, oo shilinka meesha la geynayana waa un musqushaas un, wax musqushaas la geynayo oo adduunyo dhaldhalaalkeeda ah unbuu cibaadadiisii iyo iimaankiisii uu ka doortay. Hadduu ka tago qofku marka kambaniga noocaasa oo Ilaahay dartiisa uga tago, waxaan shaki lahayn Ilaahay kambanigaa meel ka khayr badan, albaab ka khayr badan inuu Ilaahay u furayo, laa shaka fii dalika. Laakiin yaqiinkii iyo iimaankiiyaa daciifay, kalsoonidii Ilahay lagu qabay ayaa daciifay. Shaki kuma jiro. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man taraka shay-an liajli illaah cawadahu allahu khayran min dalik. Qofkii shay uga taga Ilaahay cabsidiis dartiis, wax ka khayr badana Ilaahay ugu beddelaa, uu yidhi nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka kambanigan adiga salaaddii kuu diiday oo salaadda wakhtigeeda inaad ku ilaaliso kuu diiday, haddaad Ilaahay dartii uga tagto, shaki kuma jiro albaab ka khayr badan inuu Ilaahay kuu furayo, sida nabigeenna sala allahu calayh wasalam uu caddeeyey. Laakiin waxaa jira dacfu aliimaani waalyaqiin, kalsoonidii iyo iimaankiiyaa daciiftay. Marka qofkan wuxuu ku leeyahay waa iska shaqaysanaa, caawa markii la gaaraan iska tixahay salaadihii, ka soo bilaab duhurkii, casrkii, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, waa dhammaatay. Oo diintu saad rabto miyaad marka Ilaahay u caabudi, mise waxaa jirta sharci aad raacayso, sharci iyo shuruuc dejiyan oo lagu dejiyey miyaa jirto diinta Islaamku sharciguu kuu dejiyey, mise waa hawadaadaad caabudi? Hawadaada iyo aragtidaada miyaa diin kuu ah, mise diinta Islaamkaa diin kuu ah? Marka in badan waad arki qaarkood waaba ku dhiiranayaanoo waa ku soo weydiinayaan. Markaas wuxuu leeyihiin: sheekhow, kambanigaasaa yidhi meeshan salaad lama oggola, ee ka warran habeenkii haddaan isku tixo salaadihii? Taasaa su'aal u baahan, su'aalay u baahan tahay taas, su'aal u baahan.
Salaaddu waxaa weeye waa lafdhabarka nolosha, waa mustaqbalkaaga adduunya aakhira, waa micyaarka iyo halbeegga iimaankaaga laga fiirinayo, acmaashaada dhanna lagu miisaamayo. Iyadoo haddii salaaddii galabgalab ay kaaga jirto, acmaashaadii o dhanna la aqbali maayo. Iyadoo hadday kuu hagaagtana rajadaada way fiicanta. Salaadda haddaad hagaajiso rajadaada way kuu fiicanta. Marka culimmadu keliya waxay isku khilaafayaan licudri almarad, licudri almarad. Xadiidka Ibnu Cabbaasa lagu xambaaray oo Imaamu Nawawi uu rajaxay. Imaamu Shaaficina madhabkiisu guudba maba oggolaba, madhabku si guud uma oggola. Waa ikhtiyaaraad khaasa oo Imaamu Nawawi uu doortay, oo mashaqada marad hadday jirto ayaa lagu xambaaray u leeyahay xadiiskii haddaan soo marnay, xadiiska Ibnu Cabbaas oo nabigeennu inuu gaabiyey, inuu nabigu jamciyey magaalada Madiina uu ku jamciyey nabigeennu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: baabu maa jaa'a fii bad'i alaadaani. Haadaa midkani baabu maa ay ladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii bad'i alaadaani, aadaanka bilowgiisa axaadiistii ku timid, qaabka bal uu ku bilowday aadaanka, qaabka uu ku bilowday. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Saciid bnu Yaxya bni Saciid alumawi Albaqdaadi athiqatu rubama akhda'a. Qaala xadathanii abi, wa Yaxya bnu Saciid saduuqun yuqribu. Qaala xadaثana Moxamed bnu Isxaaq, Moxamed bnu Isxaaq Almadani saduuqu lakinahu saaxibu اtadliisi waqad rumiya biاtashayuci walqadari, oo bidcada tashayuca iyo qadariyada labadaba sheekha waa lagu eedeeyey. Lakinahu saraxa bitaxdiithi cinda bni Xibaan wabni Khusaymata falxadiisu saxiixun. Oo hadda cancanadiisa waxba dhibi mayso cancanada oo can Maxamedu hadda wax uga warinayo. Saraxa bitaxdiisi cinda bni Xibaan wabni Khusaymata, oo Ibni Xibaan iyo Ibni Khuzayma ayuu ku caddeeyey taxdiis, cancanada xadiiska waxba uga dhibayso. Can Moxamed bni Ibraahim, can Moxamed bni Ibraahim Ataymi Almadani hiqat lahu afraad min adabaqati araabica, dabaqada afraaduu ku jiraa. Jullu riwaayaatihim can itaabiciin, taan soo mari jirnay. Dabaqada raabicada inta badan saxaabo waxba kama wariyaane, taabiciinay wax ka wariyaan. Minhum Zuhriya ka mida, Qataada ka mida, Moxamed ibnu Ibraahim kana ka mida, labadaasaa ka mida. Can Moxamed bni Cabdillaahi bni Zaydin Almadani Alansaari athiqa can abiihi waa Cabdullahi bnu Zayd. Qaala Cabdullahi bnu Zayd wuxuu yidhi: lamaa wakhtigii asbaxnaa aan waa beriisannay, ataynaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayaan u nimid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa akhbartuhu, rasuulka waxaan u sheegay biru'ya, ru'yo aadaanka ku saabsan oo aan arkayaan u sheegay. Faqaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: inna haadihi la ru'yaa xaqin, ru'yadani waa ru'yo xaq ah, uu yidhi nabigeennu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqum, istaag, maca Bilaalin, orodoo Bilaal micigiisa la istaag. Fa innahu Bilaal andaa ay axsanu, isagaa wanaag badan, wa amaddu arfacu, isagaa sarrayn badan, sawtan min sawtin, xagga codka, minka xaggaaga waa kaa cod qurxoon yahay waana kaa cod dheer yahay. Orodoo Bilaal u tag, Bilaal ha addimo, erayadii ru'yada lagugu tusana u meeri, isaga u sheego, u meeri. Fa alqi, ku rid, calayhi Bilaal dushiisa, maa lafdi, lafdigaasoo qiila laka, adiga lagu yidhi, wixii laguu sheegay ru'yada. Walyunaadi bidaalika lafdi, lafdigaasna ha ku addimo Bilaal, lafdiga ru'yada lagugu tusay. Qaala Cabdullahi bnu Zayd wuxuu yidhi: falamaa samica Cumar bnu Alkhadaab, markuu maqlay nidaa'a Bilaalin bisalaad uu addimayo, Bilaaloo salaaddii addimayo, allahu akbar, allahu akbar dhahay markuu maqlay Sayidina Cumar, kharaja Sayid Cumar waa soo baxay, ilaa rasuulillaahi u soo baxay sala allahu calayh wasalam. Walxaal huwa Sayid Cumar yajuru isaarahu, macwistiisii uu jiidayo. Walxaal huwa yaquulu uu leeyahay Sayid Cumar: yaa rasuula Allahi, waladii bacataka bilxaqi yaan ku dhaartee, laqad ra'aytu, anna waxaan ku ru'yooday midla aladii qaala Cabdullahi bnu Zayd, hadalka uu yidhi oo kale hadal la mida ah xalay anna lay tusi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zayd, faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: falilaahi alxamd, fadalika ahbatu, kaasaaba sii sugnaasho badan, xaysu ittafaqtuma, haddaadba iswaafaqdeen kaasaaba ka sii daranba, ka sii kalsooni badanba, waaba haddaad iswaafaqdeen ru'yadiinni. Alxamdu lilah yidhi nabigeena sala allahu calayh wasalam. Qaala Cabdullahi bnu Zayd wuxuu yidhi: faqaala rasuulullah, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: falilaahi alxamd, ilaah mahadi u sugnaatay. Fadaalika tawaafuqaas, iswaafaqidda labadiina iswaafaqdeen ayaa ahbatu sugnaasho badan, iswaafaqaaba ka cajaa'ib badan uu yidhi nabigu sala allahu alay, xaysu ittafaqtuma, maadaama haddaad iswaafaqdeen kaasaaba ka cajaa'ib badan uu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam.
Marka sidaasuu ru'yada aadaanka sidaasay ku bilaabatay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can ibni Cumara. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiisu Cabdillahi bni Zayd xadiisun xasanu saxiixun, falaa taduru cancanatu Maxamed ibni Isxaaq. Oo cancanadii Maxamed ibn Isxaaqna wax dhibi mayso, waataan soo sheegaynay, saraxa bitaxdiisi cinda bni Xibbaana wa bni Khusaymata, Ibn Xibaan ibn Khuzayma agtiisu ku caddeeyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: waqad xaqiiqa rawaa hada alxadiisa, xadiiskan waxaa kaloo wariyey Ibraahim ibnu Sacdin aladii yantasib ila Cabdiraxmaan ibni Cawf, oo nisbo sheegtaa axad alcasharati almubashariina biljanna awowgiisa. Waqad xaqiiqa rawaa hada alxadiisa, xadiiskan waxaa kaloo wariyey Ibraahim ibnu Sacdi ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Almadani athiqatu can Moxamed ibni Isxaaq. Hadduu hadda sheekhiisu yahay Moxamed ibnu Isxaaq, yuu mutaabacaynaa? Mutaabican liyaxya bni Saciid waay. Marka wuxuu mutaabacaynaa Yaxya bnu Saciid can Moxamed Yaxya bnu Sacdi uu mutaabacaynaa can Moxamed ibni Isxaaq. Atama ayuu wariyey, mid ka taamnimo badan uu ku wariyey min hada alxadiisi ka taamnimo waa adwala ka sii dhirir badan. Xadiiskan xadiis ka taamnimo badan, ka dhirir badan uu wariyey Ibraahim ibnu Sacdi. Wadakara Ibraahim ibnu Sacdi fiihi, xadiiskaas uu dhexdiisa wuxuu ku sheegay qisata alaadaan, qisadii aadaanku asagu ku sheegay. Mathnaa mathnaa xaal uu yahay aadaanku, laba labo isagoo yani laysku raacsiinayo xaal uu yahay. Haddee waa haaliban mathnaa mathnaa marka la leeyahay haaliban, ilaa takbiirku waa arbaca maraadi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, afar goor waay takbiirku. Marka haalibana lagala jeeda mathnaa mathnaa. Waliqaama wa qisata aliqaamatina waa ku sheegay maratan maratan xaalay tahay iqaamadu haaliban iyadana, ilaa iyadana kuwa laba goor lagu celinayo, sida qad qaamati salaad oo kale, Allahu akbar, Allahu akbar, laba gooraa lagu celcelinayo iqaamada, qad qaamati salaatuna laba gooraa lagu celcelinayo. Marka waliqaamati maratan mara waa haaliban, alfaadda haalibkeeda lagala jeeda haalibka. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa Cabdullaahi bnu Zayd aladii ra'aa hadihi ru'ya, ru'yadan aadaanka saxaabiga arkay Cabdullahi bnu Zayd, huwa ibnu Cabdirabbihi yaa la yidhaha. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha ibnu Cabdirabbina waa la yidhaha. Walaa nacrifu, annagu garan mayno, lahu licabdillahi bni Zayd, Cabdillahi bni Zayd u garan mayno, shay-an garan mayno, can inabiy, nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam. Walaa nacrifu, annagu garan mayno, lahu licabdillahi bni Zayd annagu u garan mayno, can innabiyi raawiyan xaal can innabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, shay-an annagu garan mayno, wax uu nabiga ka wariyey garan mayno, shaygaasoo yasixu saxiix ah, ilaa hada alxadiisa maahane, xadiiskaasoo alwaaxida keligiisa, xadiiskaasoo fi laadaani, fii sha'ni alaadaan ku soo arooray. Annagu garan maynuu yidhi saxaabigan ru'yadan aadaanka arkay ee Cabdullaahi ibnu Zayd ama Cabdullaahi ibnu Cabdirabbihi ama Cabdullaahi ibnu Cabdirabbin, intaba waa la yidhaahe, xadiis uu nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam oo saxiix ah garan mayno ilaa xadiiskan aadaanka maahane. Hadalkaas laakiin sheekha waa lagu bushiyey. Hadalkaas hoosna shaarixuu kuu sheegayo oo xaafidkaa ku bushiyey, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa ku bushiyey. Qaala alxaafidu fi talkhiis, wuxuu ku yidhi bacda dikri qowli Tirmidiyi hada, hadalkan Tirmidi markuu sheegay kabacdi, wakadaa sidaasaa qaala Albukhaariyu, oo Tirmidi sheekhiisuna saasuu dhihi jiray, oo wuxuu dhihi jiray Bukhaari isna Cabdullahi bnu Zayd xadiiskan aadaanka bisaan ka haynaa xadiis saxiixa, wa fiihi nadar, laakiin hadalkaas doodaa ku sugan. Fa ina lahu, Cabdullahi bnu Zayd wuxuu leeyahay cinda anasaa'iyi wagayrihi xadiisan hayra hada fi sadaqa, xadiis kaluu leeyahay oo Nasaa'i iyo hayrkiis bay warinayaan oo sadaqada ka hadlay. Wa cinda Axmedna wuxuu ku leeyahay xadiisan aakhara, xadiis kale fii qismati الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiiska wuxuu ka sheekaynaa nabigu inuu qaybiyey shacrahu, tintiisii, iyo waadfaarahu, cijiyihiisii, iyo wa icdaa'ihi, nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu tintiisa siiyey liman lam taxsul lahu udxiya, dadkii marka udxiyadii, xoolihii udxiyada waayey, uu tintiisa nabigu sala allahu aleyh wasalam u qaybiyey si ay u barakaystaan. Intahaa waxaa dhammaaday kalaamu alxaafid. Marka axaadiistaasna waa waleeyahay xadiis oo Nasaa'i uu wariyey oo sadaqada ku soo arooray iyo xadiis kaleo Imaam Axmed uu wariyey oo ka sheekaynaya tintii nabiga sala allahu calayh wasalam inuu saxaabada uu siiyey. Qultu, waxaan leeyahu yidhi shaarixu, in kaana haadaani alxadiihaani saxiixayni, labadan xadiis hadday saxiix yihiin, falaa shaka, shaki kuma jiro, fii anna fii qowli Tirmidiyi hada nadara, hadalka Tirmidi in doodu ku jirto shaki ma leh labadan xadiis hadday saxiix noqdaan. Wa ilaa haddaysan saxiix noqon, falaa wajha linadari kama laa yakhfa cala almuta'amili fata'amal.
Haddii labadaas xadiis ay dacfi ku jirana, hadalka Tirmidi markaas sax uu noqona. Ilaa hadalka Tirmidi asagu wuxuu shardi uga dhigay can inabiyi shay-an yasixu ilaa hada alxadiis uu yidhi. Laakiin labadan xadiis saxiixayba noqdeenba markii la fiiriyey sanadkoodii. Labada xadiisba waa laba xadiis oo saxiixa. Ama alawal fa akhrajahu الnasaa'iyu wa huwa saxiix. Laakiin nasaa'iga hadda kama fiirinaysid, nasaa'iga hadda aan soo dhammaynayo oo suqradii kubrada wa kubradaad ka fiirinay. Nasaa'igu wuxuu ku soo saaray fi sunan alkubraa. Xadiiska labaadna akhrajahu Axmedun fii musnadihi wa huwa saxiixun aydan. Marka labaduba laba xadiis oo saxiixa wey. Marka nadarku meesha waa ku jira, warku meesha waa ku jiraa. Marka muxuu yeelanaa Cabdullahi bnu Zayd alladii ra'aa ru'ya? Saddex xadiis uu yeelanaa. Marka xadiis sadaqada ku soo arooray oo Nasaa'igu Sunan kubraha uu ku wariyey, iyo xadiis Imaam Axmed marka uu musnadkiisa ku wariyey, iyo xadiiska ru'yada. Saddexdaas xadiisa saxiix uu yeelana. Wa Cabdullahi bnu Zayd huwa ibnu Cabdirabbihi, wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha ibnu Cabdirabbin. Walaa nacrifu, annagu garan mayno, lahu licabdillahi bni Zayd u garan mayno, raawiyan xaal can inabiyi, nabiga sala allahu aleyh wasalam, shay-an uu ka wariyey garan mayno, shaygaasoo yasixu saxiixa, ilaa hada alxadiis alwaaxida maane, xadiiskaas waaxidkaahu fi alaadaani, fii sha'ni alaadaan, aadaanka sha'nigiisa ku sugnaaday. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: wa Cabdullahi bnu Zayd bni Caasim Almaaziniyu lahu, saxaabigaasi axaadiisu kaiira ayuu leeyahay can inabiy uu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam. Oo wuxuu rabaa inuu kuu kala saaro Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Cabdirabbihi iyo Cabdullaahi bnu Zayd ibni Caasim Almaazini, labay kale yihiinuu ku leeyahay. Ninkan hadda maaziniga, Cabdullahi bnu Zayd ibni Caasim Almaazini, lahu axaadiis kaiira can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Wa huwa ninkan oo axaadiista badan iskale, Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim, camu Cabaad ibni Tamiim, saxaabiga Cabaad ibnu Tamiim la yidhaha adeerkiisu. Marka labadooda labay kale yihiinuu ku leeyahay, labay kale yihiin, laba ayay kale yihiin. Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim Almaazini iyo Cabdullahi bnu Zayd Alansaari isku qabiilna maba ahaba. Hadda qabiilkoodna waa kala duwan yahay, oo kii hore Cabdullahi bnu Zayd saxaabigii ahaa waa Khasraji Ansaari ah, heer Ansaari waaye, lafta uu ka sii yahana Khasraji waay. Kanina waaba Maazini, sida sheekhu kuu sheegay. Laba qabiilay bay kala yihiinba. Cabdullahi bnu Zayd ibni Caasim awowahana waa ku kala bedelan yihin, soo ma aragti? Kan awowihiisa waa Caasim, qabiilkiisuna waa Maazini. Kii hore Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Cabdirabbihi waay, qabiilkiisuna waa Khasraji Ansaari, Khasraji Ansaari. Marka labayba kala noqonayaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: wa Cabdullahi bnu Zayd ibni Caasim Almaazini lahu axaadiis kaiira can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, wa huwa midkaas maazinigu camu Cabaad ibni Tamiim. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadathana Abubakr ibnu Abi Nadri, wahuwa baqdaadiyun hiqatun, qaala xadathana Alxajaaj ibnu Moxamed Almisiisi, takarara fi sunani Nasaa'i, Nasaa'igu sheekha noogu soo laalaaba jiray, wahuwa hiqatun habtun. Qaala qaala bnu Jurayjin, Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj almaki hiqatun lakinahu mudallise. Qaala akhbarana Naafic Madani hiqatun mowla Cabdillahi bni Cumar, can Ibni Cumar qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaan jireen, xiina wakhtigii qadimu almadiinata, magaalada Madiina markay soo galeen, yajtamicuuna, waa kulmi jireen, fayataxayanuuna, waa wakhtiyeysan jireen, assalawaati, salaadaha wakhtigooda ayay isku soo aadi jireen waay. Wakhtiga salaadaha ay galaan isku soo waa wakhtiyeysan jireen, wakhtiga salaadaha isku soo aadi jireen. Walaysa sha'niguna ma ahayn yunaadii bihaa, salaadaha inuu addimi jiray, axadun cidna, aadaan lama oqoonba fii awali alislaam, cahdi almadiinati almunawara, markaas lama oqoonin sadrigii ugu horreyey, sanadaadkii ugu horreeyey qof addimi jirtay male. Fatakalamuu, waa wada hadleen saxaabadii, yowman maalin, fii daalika sha'ni, sha'nigaasay ka wada hadleenoo sha'nu aadaan wey, warsee yeelnaa, aadaan maan samaysanno. Faqaala bacduhum, saxaabada qaarkood waxay yidhaaheen: ittakhiduu, samaysta, naaquusan, gambaleel samaysta, gambaleelkaasoo midla naaquusi nasaara, nimanka nasaarada gambaleelkooda la mida. Nimanka nasaarada markay iyagu waxay cibaado ku tilmaamaan ay isugu yeerayaan waa cibaado baatil, ilaa waa gaale, cibaado kama ansaxaysee, gambaleel ay yeeriyaan. Marka waxay dhaheen: annagana aan iyagoo kale aan ku dayanno, gambaleel aan yeerinno xilliga salaadaha si la ogaado in wakhtigii salaadihii la gaaray. Wa qaala bacduhum, saxaabada qaarkoodna waxay yidhaaheen: ittakhiduu, samaysta, qarnan, boon samaysta, boon, boonkaasoo midla qarnilyahuud, yahuudda boonka ay yeeriyaan, oo yahuudda iyaguna markay cibaado waxay ku tilmaamaan ay yeersanayaan boonay buu siinayaan, boonkaas annagana aan yeerinayna. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, faqaala Cumaru, sayidina Cumar wuxuu yidhi: awalaa tabcahuuna rajulan, oo maa nin dirtaan, ninkaasoo yunaadii addima, bisalaati, salaadda addima, maa dirtaan, oo nin aadaan sameeyey maa noo dirtaan? Qaala markaas wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, faqaala rasuulullah, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, qum, istaago, fanaadi bisalaat, orodoo salaadihii adam. Waa bacda ru'yati alru'ya.
Markii ru'yadii la arkay, ilaa sida xadiiskii hore aan soo marnay, uu nabigu Bilaal ku wareejiyey ru'yadii aadaanka markii la arkay, uu yidhi: "Bilaalow, noo adin." Marka "Bilaalow, noo adim," ayuu yidhi. Marka aadaanka saasuu ku bilowday. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiiskani xadiisun xasanun saxiixun gariibun min xadiisi Ibni Cumar xaaluu ka mid yahay. Waa xadiis saxiixoo gariib, xaythu infarada bihi Naaficun can Ibni Cumar. Waa axaadiista Naafic Cabdullahi ibni Cumar markaa uu kala gooni noqday. Saas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi tarjiici fi ladaani. Hada midkani baabu ma ayoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi tarjiici, celcelinta, fii xukmi tarjiic, celcelinta xukunkeedu wixii ku yimid ayuu u baab yahay, fi ladaani, aadaanka dhexdiisana la celcelinayo. Tarjiica ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa icaadatu shahaadatayn bisawtin caalin bacda dikrihimaa bikhafdi sawti. Waa sida shaarixu uu kugu fasiray. Huwa icaadatu shahaadatayn, waa shahaadataynkoo la soo celiyo, bisawtin caalin, sawt sarreeyo, cod sarreeyo lagu soo celiyo, bacda dikrihimaa, shahaadateynka markii la xusay kabacdi, bisawtin bikhafdi sawt, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ayaa cod hoose lagu leeyahay. Kabacdiyaa kor loo qaaday, ashhadu an laa ilaaha ila Allah la leeyahay, ashhadu an laa ilaha illa Allah, haddana ashhadu anna Muxamad rasuulullah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, kabacdiyaa kor loo qaaday, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah la leeyahay. Saasaa lagala jeedaa masalada tarjiica. Tarjiica masaladeeda marka waa laysku khilaafay. Xanafiyadu ma qabaan tarjiica inuu sunno yahay aadaanka marka la addimayo. Tarjiica in shahaadateynka marka hore xoogaa hoos loo akhriyo, kabacdina kor loo qaado, xanafiyadu waxay leeyihiin sunno ma ahan. Laakiin jumhuur ahli alcilmi wa minhum alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala way qabaan, waxayna deliishanayaan xadiiska soo socda oo xadiis Abi Maxduura. Axaadiista Abi Maxduurana waa dadkii ugu dambeeyey oo nabiga u addimi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dadkii ugu dambeeyey oo nabiga u addimi jiruu ka mid ahaa Abi Maxduura, saxaabigan la yidhaha. Marka tarjiica axaadiis badana ku soo aroortay, xadiiskanuu sheekh noo sheegay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Bishr bnu Mucaadin Albasri Dariir asaduuq qala xadaثna Ibrahim bn Cabdilcaziiz ibn Cabdilmalik ibn Abi Maxduura Aljumaxi Almakiyu saduuqu lakinahu yukhdi. Qaala akhbaranii abi wajaddii. Oo aabihiis marka waxaa lagala jeeda Cabdilmalik, Cabdilmalik maya, Cabdilcaziiz dheh, saasuu noqonaya. Ama abuuhu fahuwa Cabdilcaziiz ibn Cabdilmalik ibn Abi Maxduura. Qaala alxaafidu fi Taqriib, wuxuu ku yidhi waa maqbuul. Wa ama jadduhu, awowgiis, fahuwa Cabdilmalik ibn Abi Maxduura. Qaala fi Taqriib, wuxuu ku yidhi maqbuul. Wa qaala fi lkhulaasa, wuxuu yidhi wathaqahu, waxaa tawhiiqiyey Ibnu Xibbaan. Labadooda xaafidku wuxuu yidhi waa maqbuul, Ibnu Xibbaanna wuxuu yidhi waa hiqa. Aabbaha iyo awowuhuna halkan xadiisay ba ku leeyihin, xadiiska aadaanka, kitaabka Jaamici Tirmidi. Walaysa lilabi ila hada alxadiis alwaaxid fi Jaamici Tirmidi. Wakada aljaddu, awowuhuna waa la mid, isaguna halkan xadiis oo Jaamici Tirmidi isaguna ku leeyahy. Qaala akhbaranii abii wajadii jamiican, dhammaan xaaliyihiin waxay iiga sheegeen can Abi Maxduura ay xadiiska iiga sheegeen, ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, aqcadahu, inuu fariisiiyey Abu Maxduura, uu nabigeenu fariisiiyey sala allahu alay wasalam. Wa alqaa calayhi, Abu Maxduura dushiisana nabigu uu ku riday alaadaana xarfan xarfan xaal uu yahay, uu ugu meeriyey. Macnaa alqaa amlaa calayhi waay, waa u meeriyey nabigu, fariisu intuu yidhi uu nabigu ku tababaray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Aadaankii Abu Maxduura uu ku tababaray xarfan xarfan xaal uu ugu meeriyey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Ibraahim asaabiq fi lisnaad, Ibraahim asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: mila aadaanina, alqaa calayhi mila aadaanina, saan annagu hadda u addinno aadaankeenna mid la mida uu nabigu u meeriyey sala allahu caleyh wasalam. Qaala Bishrun asaabiq fi lisnaad, Bishrina wuxuu yidhi: faqultu lahu liibraahim, sheekhaygii Ibraahim, ilaa Ibraahim xadiis ka qaadayey, sheekhayga Ibraahim waxaan ku idhi: acid calaya alfaad alaadaan, sheekhow, alfaadda aadaanka uu nabigu u meeriyey Abi Maxduura ii soo celi, dib iigu soo celi. Fawasafa, markaasuu sifeeyey. Faqultu lahu liibraahim, faqultu lahu liibraahim, fawasafa Ibraahim, wuxuu ii sifeeyey alaadaana bitarjiici maca tarjiic xaal aadaankiioo tarjiicii wata uu ii sifeeyey sheekhaygu. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay tarjiicu inuu sunno yahay, aadaanka dhexdiisa inuu sunno ku yahay.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiisu Abi Maxduura fi ladaani, fii shani alaadaan xaaluu ku soo arooray, xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiixa. Waqad xaqiiqa ruwiya canhu, waa laga wariyey Abi Maxduura xaggiisa, min hayri wejhin, min hayri dariiq, hal dariiq ka badan ayaa looga wariyey. Wa calayhi, xadiiska Abi Maxduura dushiisoo maca tarjiic ah, oo tarjiic inuu sunno yahay wata, ayaa alcamalu dhaqanku yahay bimaka, fii Makana saasaa looga dhaqmaa. Wa huwa xadiiska Abi Maxduurana waa qowlu Shaaficiy oo tarjiica wata waay. Madhabka Shaaficiga tarjiicu sunno ka dhigaha. Madhabka Shaaficiga waa tarjiic, waana aadaanka Maka qadiiman wa xadiisan, qadiiman wa xadiisan tarjiica Maka looga addimi jiray, saasuu ahaa. Wuxuu shaarixu hoos kaa leeyahay: qaala Nawowiyu, Imaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi fii sharxi Muslim, fii sharxi xadiisi Abi Maxduura markuu sharxayay: fii hada alxadiisi xujatun bayina wa dilaalatun waadixa limadhabi Malikin washaaficiy wa jumhuur alculamaa ana tarjiica fi alaadaani haabitun mashruucun. Wuxuu yidhi jumhuurtu siday qabaan, xadiiska Abi Maxduura wuxuu deliil u yahay tarjiicu inuu sunno yahay oo aadaanka lagu sunnaynayo. Wa huwa tarjiicu alcawdu ila shahaadatayni maratayni birafci sawti bacda qowlihima maratayni bikhafdi sawt. Markii khafdi sawt lagu yidhi kabacdi kor loo qaaday. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi: walkuufiyuuna laa yushracu atarjiicu, tarjiic lama jideeyo, mashruuc ma aha. Xanafiyadii iyagu ma qabaan. Camalan waxay iyagu ku camal falayaan bixadiisi Cabdillahi bni Zayd, fainahu laysa fiihi, xadiiska Cabdillahi bni Zayd tarjiic ma leh, oo riwaayada Cabdillahi bni Zayd tarjiic ma leh. Wa xujat ljumhuur, jumhuurtu waxay xujo ka dhigteen hada alxadiisu saxiixu wa ziyaadatuna muqadama, ziyaadana iyadaa la hormarina, maca ana xadiisa Abi Maxduura hada muta'akhirun. Haddana xadiiska Abi Maxduura waa ka dambeeyey min xadiisi Cabdillahi bni Zayd, dadkii ugu dambeeyu nabigu u addimi jiru ahaa sala allahu alayh wasalam Abi Maxduura. Faina xadiisa Abi Maxduura sanata 80 u ahaa min alhijrati bacda Xunayn, sanadkii sideedaad u ahaa xadiiska Abi Maxduura, waa markii nabigeenna geeridiisu ay soo dhowaataba sala allahu alayh wasalam. Wa xadiisa Ibni Zaydna fii awali alamri u ahaa, fii sadri alamri, bilowgii hore u ahaa Cabdillahi bni Zayd. Wadama ilaa dalika, waxaa taasoo kale haddana u soo ku biiray kullihi camalu ahli Makata wa camalu ahli almadiina wa camalu saa'iri alamsaar. Intaha kalaamu Nawawi. Haddana magaalooyinka dhan wuxuu yidhi imaam haddii la fiiriyo iyo caalamka dhanba tarjiicaasaa laga addimaa. Ha, tarjiicaas camalkooda, camal Madiinana waa saas oo kale, qadiiman wa xadiisan, saasaa tarjiicu wuxuu ahaa jiray jumnow. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Abi Maxduurata fi laadaan, fi shani alaadaan xaaluu ku sugan yahay, xadiisun saxiixun. Marka sheekhu muxuu u yidhi xadiisun saxiixun? Ilaa laba nin oo maqbuula ku jiray, laba nin oo maqbuula ayaa ku jiray, waa alabu waaljaddu. Waxaa ka hadlay xadiiskan sanadkiisa Xaafid ulyacmuri fii sharxi Tirmidi. Markuu Tirmidiga isaguna uu sharxayay wuxuu yidhi: fiihi Cabdulcasiis ibnu Cabdilmelik wa abuuhu. Xadiiskan waxaa ku jira uu yidhi Cabdulcasiis ibnu Cabdilmelik iyo aabbihiis, wahumaa mastuura alxaali macruufa almacnaa, wa xadiisuhumaa laa yartaqii ilaa darajati saxiix. Labadaas ninaa ku jira wey, xadiiskooduna darajatu saxiix ma gaari karo. Walidaalika wuxuu yidhi sheekhu, qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: xadiisu Abi Maxduurata saxiixun waayuu yidhi, walam yaqul, ma dhihinuu yidhi, haadaa xadiiskani xadiisun saxiixun. Oo farqiga udhexeeyuu ku leeyahay markuu asagu ku yidhaah haadaa xadiisun saxiixun iyo markuu Tirmidigu yidhaah xadiisu Abi Maxduura xadiisun saxiixun, farxina u dhaqayuu yidhi. Oo markuu ku leeyahay xadiisu Abi Maxduura fi laadaani xadiisun saxiixun, ictabara bishawaahid, shawaahid kaluu fiiriyey sheekhu. Laakiin haadaa xadiisun saxiixun hadduu ku yidhaah, sanadka naftiisa xukumahay, sanadka naftiisa oo ku xukumahay. Wuxuu yidhi: xadiisuhumaa laa yartaqi, uma kor noqon karo, ilaa darajati saxiix. Falidalika qaala Tirmidiyu xadiisu Abi Maxduura xadiisun saxiixun, walam yaqul, ma dhihinuu yidhi, haada xadiisun saxiixun, kamaa qaala, siduu ku yidhi fi lxadiisi aladii bacdahu, sida xadiiska ka dambeeya haadaa uu isticmaali doonaa, haadaa xadiisun saxiixun. Laakiin kan haadaadii ma isticmaalin, wuxuu yidhi xadiisu Abi Maxduura fi laadaani xadiisun saxiixun. Marka xadiiskan saxiixun wuxuu u leeyahay uu yidhi tashhadu lahu shawaahid kaiira, shawaahid badan uu leeyahay. Saasuu wuxuu yidhi Xaafid ulyacmuri, oo xadiisku wuxuu ku noqonaya xadiis saxiixa. Marka tarjiicaasi madhab jumhuur ahlilcilmi waa sidaas. Mana inta badanna mu'aadiniintu dad yaroo uun dadaalo mooye, Tarjiicaas maba sameeyaan, waana sunno nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam oo mudan in la ilaaliyo oo la xaq dhowro. Intii marka sunnada lagu dadaali lahaa, mu'adiniinta qaarkood waxay sameeyaan akhdaa. Akhdaadaas waxaa ka mid a ereygan marka lagu dhawaaqayo xaya cala asalaa, waxaa la rabay xaya cala asalaati, maadaama ereygu uu yahay ta'daas in loo beddelo haa'ulwaqfi oo la yidhaaho maadaama xaalatulwaqfi la joogo xaya cala asalaah, ha'da in lagu dhawaaqaa la rabaa. Ha'da in lagu dhawaaqo waa waajib. Maxay samaynayaan marka mu'adiniintu? Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, salaa bisay ku dhawaaqayaan ereyga, laam alifkii bisay ku sinayaan. Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa. Ereygaas macnihiisu muxuu noqonaa marka luqa ahaan? Haddii ta'gaabtii xaalatulwaqfi marka la joogo ha aan loo beddelin oo ha'diina aan lagu dhawaaqin, oo ta'dii oo dhan markaad beddesho hada aad u beddeshay hadii aadan ku dhawaaqin oo tiri xaya cala asalaa, ereygaas macnihiisu wuxuu noqonaa kaalayoo dabka u kaalay naarta. Leannahu ereyga min salaa uu ka yimid, salaa. Salaada marka facalana waa loo dhisaa, iftacalana waa loo dhisaaho, istalaana waa la istalaa binnaari, naartiiyuu kulaalay, naartiiyuu kulaalay. Salaa marka waxaa weeye waa dabka naarta way, walciyaadu billaah. Waana waxa la doonaya aadaanka in dadka looga yeeraba, naarta waxa looga yeero oo la doonaya. Markaasu wuxuu yidhi xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, salaa, dabka u kaalay wey, dabka kaalayo u kaalayo. Ereyga macnihiisaasuu noqon laha, lannahu khatar weeye haddii alfaadda sidii nabigeennu sala allahu calayh wasalam uu noogu jideeyey haddaan loogu dhawaaqin, qofka mu'adinkuna ereyga carabiga uusan taxliilin, haddii la beddelo muxuu keeni karaa? Ereygan haddii la beddelo, saan loo beddelo, macnihiisa khatar uu keeni karaa. Hadduusan ku fekerin waxaa imaanaya khalad weyn inuu ku dhaco. Waxaa ka mid a mu'adiniinta qaar waxay samaynayaan allaahu akbar, allaahu akbar marka lagu dhawaaqayo waxay leeyihiin allaahu akbar, allaahu akbar, ba'dii taagaya. Haddii ba'da la taago wuxuu noqonaa marka akbaar waa bimacnaa dabal la jamciyo, adbaal, dabal, baalkan dabalka la yidhaaho durbaanka, waa durbaanka, durbaanuu noqonaa. Kabar oo la jamciyey akbaar lagu jamciyey, kabar akbaar lagu jamciyey, muxuu noqonaa marka walciyaadu billaah allaahu akbaar. Allaahu yaad mubtado ka dhigatay, akbaar oo ba'dii aad taagtana waxaad ka dhigtay khabar. Waxay noqonaya lafduljalaalihiina inaad mubtado ka dhigto tiri ilaahay waa akbaar durbaanno, walciyaadu billaah. Waana isaguna halistiisa keeni kara wa allaahu akbar, allaahu akbar. Kan hore way gaabinayaan, waa run yihiin. Allaahu akbaru kan dambe waayo waxa shiddadu ka jirto, shiddadu waxay ku jirto midka dambe waa allaahu akbar, allaahu akbar baar, waa halis, waa khatar weyn. Iyo xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, iyaduna halisteeda ilahay. Marka meelahaasoo kale in xoogaa layska fiiriyaa wanaagsan, in layska fiiriyo ayaa wanaagsan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi sheekhu, qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Abu Musa Maxamed bn Muthana Alcanazi Albasriyu athiqatu qala xadaثna Cafaan wacafaan bnu Muslim Albasriyu hiqatu habtu, waa min kibaari alcaashira, adabaqat alcaashira. Kibaaru alcaashirana, caashirana in badanna waa soo tacriifinay, waa kibaaru alaakhidiin can atbaaci taabiciin, waa dadka atbaacu taabiciinta ka qaatay. Qaala xadaثna Hamaam ibnu Yaxya Albasriyu athiqatu can Caamirin Alaxwal, Caamirin Alaxwal wa Caamir ibn Alaxwal, Caamir ibn Cabdillaahi Albasriyu asaduuqu laakinahu yukhdi'u, can Makxuul Alshaami athiqatu alfaqiih lakinahu kahiiru alirsaal, can Cabdillaahi bni Muxayriisin Almakiyu yatiimun fii xajri Abi Maxduura. Abi Maxduuro ayaa soo koriyey, agoon uu ahaan jiray, agoon uu ahaan jiray. Wahuwa madaniyun hiqatun caabid, walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila xadiiثaani, laba xadiisuu kitaabka dhan uu ku leeyahy. Can Abi Maxduura ana nabiya, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, callamahu, Abaa Maxduura nabigeenu sala allahu alayh wasalam aladaana, aadaankiiuu baray, 19 xaaluu yahay aadaanku, kelimatan min kelimatin ee kelimo ah, 19 eray uu nabigu baray sala allahu alayh wasalam oo aadaana. Haddii aadaankii mar haddii 19 madhabkeennu siduu qabee waa mac tarjiica lagu dari, tarjiici xisaabtaa lagu dari. Maxaa yeelay ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah hoosta laga dhigayo oo hoos loo dhahayo laba laga xisaabay. Ashhadu an laa ilaaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah kor loo qaadayna laba kale. Ashhadu an laa ilaha illa allah keligeeda afar noqonaysa. Marka ashhadu anna muxamedan rasuulullahina afaraad ka xisaabay haddana laba hoos loo dhahayo iyo laba kor loo dhahayo. Saa haddaad u xisaabta waxaa ku soo baxaya 19 kelimo inuu nabigeenu baray sala allahu aleyh wasalam. Abi Maxduura, can Abi Maxduura ana nabiya nabigeenu sala allahu aleyh wasalam callama Abi Maxduura wuxuu baray alaadaana 19 kelima, 19 kelimo xaalu yahay. Waliqaamata, iqaamadiina nabigu waa baray, aqimkii nabigu sala allahu aleyh wasalam 17 kelima xaaluu yahay iqaamadu, 17 kelimo xaaluu yahay. Waa xadiiska ay qabsadeen Xanafiyadu. Aqinka annaga agteenna 17 eray ma aha, 17 eray ma aha annaga agteenna, laakiin riwaayadan waa riwaayadii marka uu qabsaday Xanafiyadu. Shaarixuna hoos waa kaaga sheegay. Qaala Ibnulmalak wuxuu yidhi liannahu laa tarjiica fiih, iqaamadu tarjiic ma leh. Fanxadafa canha, marka iqaamadii waxaa ka xadfoonaya kelimataan. Wasiidat aliqaamatu shafcan, iqaamadii waxaa laga dhigo la siyaadiyey shafci, labalabaa laga dhigay. Tafsiiluhu, xadiiskan faahfaahintiisa waxaa weeye allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, arbaca kelimaat, ثلاث minha tawkiid oo adkayn, وأشهد أن laa ilaha illa allahuna marataani, almaratu الثانية توكيد, wakada ashhadu anna muxamedan rasul allah marataani, waxaya cala salaatin maratan, waxaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax maratan, waqad qaamat isalaatu, waqad qaamat salaatina maratan, wallahu akbar, allahu akbarna kelimatan, walaa ilaha illa allahuna kelimatan waaxida. Wabihada madhabkan ayaa qaala Abu Xaniifa uu yidhi waliqaamatu cindana 11 kelima wey, liannahu yaquulu qofku wuxuu leeyahy kullun, liannahu yaquulu wuxuu leeyahay kula kelimatin maratan waaxida, ilaa kelimata takbiir maahan iyo kelimata aliqaama maahan, kama rawaahu sida uu wariyey Ibnu Cumar iyo Anas, kada dakarahu Taybiyu kada fi lmirqaati. Qaala Abu Ciisa Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu yidhi hada xadiiskani xadiisun xasanun saxiixun, waa xadiis xasana oo saxiixa. Wa Abu Maxduurana ismuhu magiciisu Samurat ibnu Micyarin, Samura ibnu Micyar magaciisa. Waqad xaqiiqa dahaba waxay ku tageen bacdu ahli alcilmi ilaa hada alxadiisi, xadiiskanay ku tageen fi laadaani, fii sha'ni alaadaan, aadaanka sha'nigiisa oo ah 19 kelima, 19 kelimo ayay qabsadeen bacdu ahlilcilmi. Aadaanku inuu yahay 19 kelimo ayay ahlulcilmiga qaarkood ay qabsadeen. Waqad xaqiiqa ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Maxduurata, waxaa laga wariyey annahu Abi Maxduura kaana inuu ahaa jiray yufridu mid gooni yeela aliqaamata, iqaamada inuu gooni yeeli jirayna waa laga wariyey Abi Maxduura. Oo laba riwaayo marka la leeyahay in iqaamada marka la ifraadiyo kelimo kasta hal mar lagu dhawaaqo, ilaa lafda aliqaamati wa lafda takbiir maahan. Lafdiga qad qaamati salaatu yaa laga reebi, leanno iyada laba gooray soo laalaaban, allahu akbarna laba gooray soo laalaaban. Inta kale in fardi fardi loogu dhawaaqayo, hal hal mar in loogu dhawaaqayana waa laga wariyey Abi Maxduura. Allah subxaanahu wa tacala.